Wasaaraddeena qoyskuna waxa ay qadarisaa. Wasaaraddeena qoyskuna waxa ay qadarisaa xuquuqdiisa qaaskee qof kasta oo muwaadin qaranka uu ku leeyahay. Xuquuqdiisa qaaskee qof kasta oo muwaadin qaranka uu ku leeyahay.
Wey maanta oo kale waxaa laga xusayaa dhammaan dunida kala duwan dacaladeeda ayaa laga xusayaa. Sidoo kale waxa weeye waxaa loogu talagalay maalintan dunida waxaa la ogaaday inay ku nool yihiin 15% inay yihiin dad naafo ah noocyadeeda kala duwan, kuwa aragga, kuwa indhaha maqalka, kuwa jidhka iyo kuwa dhibirkaba. Sidaa darteed waxaa lagu qiyaasaa dunida inay ku nool yihiin 7 bilyan. Waxaa la yidhaahdaa 1 bilyan oo ka mid ihi waa naafo. Waxaana inta badan lagu yaqaanaa dadka naafada amba qoysaska dadka naafada dad naafa ah haysta in ay yihiin dadka ugu saboolsan, dadka ugu yacni aan xuquuqdooda inta badan u hadli karin marka laga hadlaayo xagga dunida saddexaad. Dunida hore u martay iyadu waa taa samaysay ee astaysay maanta oo kale. Markaa waxa weeye waa maalin weyn, waxaana loogu talagalay xuskan in wacyigelin ballaadhan adduunka laga sameeyo sida dadka naafada ah ay xuquuqdooda ay u helaan. Ma jirto wax yacni ay ku kala duwan yihiin dadka naafada ah iyo dadka aan naafada ahaynin. Dhammaantoodba xagga Ilaahay iyo xagga shuruucda caalamiga ah waa ka siman yihiin. Marka taasi waxay caddaynaysaa oo inta badan dhacda oo iyadu jirta in dadka naafadihii ay la kulmaan caqabado kala duwan. Sidaa darteed maanta oo kale waxaa loogu talagalay in caqabadaha laga hor qaado. Halkudhigga sanadku waxa weeye "Naafoo dhammi ma aha mid wada muuqata." Macnaheedu waxa weeye naafadu ma aha yacnihii tan kaliya muuqata. Adiga laftaada naafanimadaadu ma aha mid muuqata. It means qof kasta oo nooli naafa inuu la nool yahay ayay caddaynaysaa, ayay sheegaysaa. Marka waxa weeye ma aha uun tan aragga ee aad taqaanaan iyo tan maqalka ah iyo tan jidhka ah. Waxaa jirta naafo kale oo yani waa ka badan tahay, tu psychological baa jirta, tu aduu way badan tahay. Marka kolley naafanimadu waxa weeyaan maanta oo kale waxaa loogu talagalay in laga hor qaado caqabadaha ku salaysan attitude-ka amba ay bulshadu samaysay oo ah khaladka yani amba negative attitude-ka tahay, khaladka laga yani sida bulshadu ka aaminsan tahay dadka naafada ah, oo ah ta uu bayska u ahba caqabadaha kale, hadday tahay ta deegaanka iyo dhismayaasha. Caqabadan ayaa samaynaysa bulshada ka imanaysa ayaa taa deegaanka samaynaysa, oo dadkii haddii ay naafada u arkayaan naafo mid yacnihii sidan ay u fikirayaan ay fiicnaan lahayd, iska daa wax kale oo guryahooda ayay u dhisi lahaayeen meelihii ay dadka naafada ah ka geli lahaayeen. Ha yeeshee waxay noqonaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim wacyigelinta maanta oo kale inay dad badan gaadho, in attitude-ka amba habka dadku u fikiraan wax badan laga bedeli doono, in bulshadu caqabadaha ay keento ee ay ka mid yihiin takoorka, ee ay ka mid yihiin in laga reebo waxyaabaha qaar, in laga hor qaadi doono. Marka waxa weeyaan waan idin soo dhoweynaynaa, waad mahadsantihiin, waa maalin weyn. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay maalintaa iyo maalinteeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Ugu horeyn, hay'adaha internationalka waxay xoogga saaraan in bulshadu ay ka sinaato xagga waxqabadka, hadday naafo tahay iyo haddii kaleba. Sidaas oo kale ay tahay, waxaa dhammaan hay'adaha internationalka policieskooda ka mida ama sharciyada ay ku shaqeeyaan in la dhiirigeliyo naafada. Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno maalinta loo dabaaldegayo naafada. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa caafimaad, sanadka sanadkiisana inaynu bashbash iyo barwaaqo ku wada gaadhno iyo idinkoo caafimaad qaba. Ka CARE ahaan waxaanu ka shaqaynaa mashruuc la yidhaahdo horumarinta cilmiga, oo waxbarashada ayaanu xoogga saarnaa inta badan. Wasiir, waxaanu imika oo aan taaganahay halkan wasaaradda waxbarashadaanu kala shaqaynaynay inaanu iskuullada naafada ee gobollada dalka oo dhan aan caawino, annaga oo isku dayeynaa waxa uu helo ardayga caafimaadka qaba ee aan naafada hayni Inuu helo ardayga kale ee naafada ah. Wasiir, waxaanu ka CARE ahaan qaybinay dhammaan agabka ay isticmaalaan dadyowga naafada ahi, hadday noqoto wheelchairskii iyo hadday noqoto usha ay isticmaalayaan dadka aragga naafada ka ahi. Waxaan rajaynayaa inaanu hawsheeda halkaa ka sii wadno, weliba aanu xoogga saarno dadka naafada ah si ay waxbarashada ugala qayb qaataan, hoggaanka dalka uga qayb qaataan, ugana mid noqdaan bulshada dalka hogaamisa.
Dalladan SNDF ka socdaa waa dallada naafada qaranka Somaliland. Waa dallada matasha dhammaan 40 urur oo dhammaan gobollada oo dhan ka jira, oo mid waliba nooc gaara oo naafada ah, sida kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa sidaydan oo kale wheelchair userska ama baaskiiladaha isticmaala iyo noocyo kale oo naafa ayaanu ka koobannahay. Dalladaasi waxay shaqaynaysay ilaa iyo 2004kii baa la aasaasay. Aasaaskeeda waxaa qeyb lixaadle ka qaatoon halkan ugu mahadnaqayaa hay'adda la yidhaahdo African Educational Trust, AET, oo inagala joogo agaasimaheedii Axmed Macalin oo halkaa fadhiya. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan si guud ugu noqdo taariikhda dadka naafada ah. Dadka naafadii dee maaha wax iminka uun abuurmay ee waa wax weligeedba jiri jiray, waana wax weligeedba jiri doona, waana waxaan dhammaan doonin oo maalin walba dad cusubi ku soo biirayaan. Waxaa jirtay markaa in yar haddaan ku noqdo dowladihii hore ee soo maray, intii anigu aan ka ogaa dadka naafada iyo siday ula dhaqmi jireen. Anigu waktigii aan waxbartay, waxbarasho lacagteeda maan bixin jirin oo weligay maan bixin. Waxaan xidhana weligay maan bixin, buug iyo qalin weligay maan bixin, caafimaadna weligay maan bixin, oo dowladdu dee siyaasad bay ka lahayd dowladii hore. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladahaasi siday doonaanba ha ahaadaan ama dadka kale ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, laakiin dadka naafada dee shuruuc ilaalisaa jiri jirtay. Iminka waxaa jirta siyaasad aanu dejinnay 10 sannadood ka hor oo dadka naafada siyaasaddii ilaalin layda. Ilaa 7 sannadood waxay taallaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Golaha wasiirada mar baanu dirqi ku hor keennay. Markii golaha wasiiradu way ansixiyeen siyaasadda. Waa siyaasaddii dadka naafada ilaalin lahayd, waa siyaasaddii dadka naafada ilaalin lahayd, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto waxbarashadooda iyo hadday noqoto adeegooda kaleba. Taasna insha Allah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaanu ka rajaynaynaa inay siyaasaddaasi dhaqso u horgeeyaan baarlamanka si sharci loogu bedelo. Haddii taasi timaadana, dadka naafada wax badan baa u soo kordhaya.
Handicap International ama Humanity and Inclusion, sida magaca dambe inclusionka inooga muuqda, waxyaabaha ay aada u qabato waxaa ka mid ah haddii ay dadka naafada ahi u baahan yihiin waxbarasho, waa ta u sahli karta inay uga hadasho inay heli karaan dadkaasi aqoon loo dhan yahay ama accessibility-ga ay ku heli lahaayeen aqoontaasi. Waynu ognahay iskuulladeennu may lahaan jirin meeshii loo mari lahaa ama ay u heli lahaayeen dadkaasi si ay uga helaan adeegii waxbarasho. Waa ta u sahlaysa inay uga hadasho ama inclusionkii ay ka hadasho, oo ah inay dadkii u dhannaadaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Markaa taasina waa arrin aada u muhiima baan u malaynayaa oo kolley bulshadeenna ka maqnayd ay ku soo kordhisay hay'addu. Waxa kale oo inta badan ka shaqaynaa mashruucan iminka aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah, awal waxay caan ku ahayd inay la shaqayn jirtay hay'addu arrimaha naafada muuqata, sida ta jidhka oo kale aynu arki karayno. Waxay iminka aada ula shaqaysaa ta qarsoon. Ta qarsoon markaynu leenahay waxa weeyaan tii naafadii maskaxda ahayd. Tan maanta waynu arki karnaa, waynu u gargaarnaa, way nagala soo qayb galeen naafadii jidhkee muuqatay, laakiin naafada qarsoon ee maanta ay Handicap gacanta ku hayso, oo ah psychosocial disability ama psychosocial environmentkii, maaha mid still weli dadkeennii bannaanka uga soo baxday.
Dadka naafada ahi waa in badan baa laga hadlay, caqabado badan baa hor yaalla oo loo baahan yahay in caqabadaha laga caawiyo oo wax laga qabto. Caadi ahaan maanta oo kale waa maalinta ay dadka naafada ahi u isticmaalaan in ay gudbiyaan caqabadaha hor yaalla iyo sida ay iyagu aaminsan yihiin in caqabadaha iyo dhibaatooyinka looga bixi karo. Waxaan aaminsanahay inay inoo noqoto wacyigelin maanta oo kale oo dadka aan naafada ahayn lagu wacyigeliyo Oo deetana aynu ogaano caqabadaha iyo dhibaatooyinka dadka naafada haysta. Intaa marka aan ka gudbo, anigu waxaan ka socdaa hay'ad la yidhaahdo Diversity Action Network, berigii hore la odhan jiray Disability Action Network. Hay'addayadan wakti aada u dheerba iminka naafada u shaqaynaysay. Waxaa la aasaasay 1992-kii markii dalka la soo galay, wakhtigaasoo ay dhibaatooyin fara badani jireen oo ay jireen, maxaan ku rahday, dee miinayaal, miino badan oo dhulka ku aasnaa. Wakhtigaasaanu soo gal ayaanu bilownay hawsha. Waa 92-kii berigaa. Handicap International baana la odhan jiray, Handicap baana hawsheeda gacanta ku haysay. Kadibna 2002-dii ayaa waxaa laga dhigay Dan hay'ad maxalliya ayaa laga dhigay. Dabadeetana waxaanu u adeegaynay ilaa wakhtigaasoo dhan naafada. Naafadu aad bay u kala duwan tahay, baahiyaheeduna aad bay u kala duwan yihiin. Waxaanu aad ugu dadaalaa inaanu baahiyaheeda gaarka ah naafada aanu wax ka qabanno. Waxaa ka mid ah sida baaskeeladaha aad ku aragteen waddanka oo dhan, oo aad ku weliba baaskeeladaha waddanka oo keliya ma siino, waxa aanu gaadhsiinaa Geeska Afrika oo dhan. Waxaa ka mid ah Etoobiya ka mid ah, Kililka Shanaad gaar ahaan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo inta badan Puntlandna looga yimaado oo aanu siino baaskeeladaha. Waxaa ka mid ah Jabuuti oo aanu u raro intoonu mass production samayno. Marka baaskeeladaha aad waddanka ku aragteena meel walba maraya waxaa samaysa Dan baa samaysa, oo Handicap markii hore loo yaqaano. Waxa kale oo aanu naafada u qabanaa, u samaynaa, inaanu u samayno kabaha naafada ee kala duwan. Naafadu kabahan caadigaa ma xidhan karaan badankoodu. Qaar wixii qofkii matalan naafo ee lugaha ka naafo ahi wuxuu u baahan yahay in jilbaha loo geliyo wuxuu ku socdo, si aan dee jilbuhu aanay dee dhaawac u soo gaarin. Taasoo kale waanu u samaynaa. Kaba caadi aanu u samaynaa dadku lugaha qalloocaan ee naafada ah ee inta badan ku dhasha club foot waxa la yidhahdo ku dhasha. Kabaanu u samaynaa, kabahaasi oo aanu ku samayno qofka hadba cagtiisu siday tahay.
Anigoo ka wakiila ururka Bisha Cas, gaar ahaan xarunta naafada, waxaan maalintan munaasabadan xuska maalinta naafada ee 3 Disembar awgeed halkan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan dadka naafada ah ee ku kala nool gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaanu munaasabadan weyn ee maanta ka dhacasa halkan hoolkan ka soo qayb galno haddii aanu nahay ururka Bisha Cas, gaar ahaan xarunta naafada. Waxaan jecelahay inaan si kooban warbixin idinka siiyo waxqabadka iyo adeegyada kala duwan ee xaruntan u fidiso dadka laxaad kala, physical disability, ee reer Somaliland iyo dadka deriska ah. Deriska markaan leeyahay waxaan u jeedaa waxaa noo yimaada oo aanu adeega Jabuuti baa dad nooga yimaadaan, kililkay dad nooga yimaadaan, Soomaaliya nooga yimaadaan dad u baahan lugaha. Saasaan u jeedaa deriska. Xarunta naafada ah ee ururka Bisha Cas waxaa la aasaasay 1993-dii, waxaana aasaasay, Allah u naxariistee, Cabdiraxiim Caabi Faarax oo nin caama oo Somalilandara oo shanta Soomaaliyeed taqaano, muxuu ahaa, ahaan jirayna deputygii general secretaryga United Nation, darajadii ugu horreysay qof Soomaaliya gaadho buu ahaa ninkaas. Labadii sano ugu horreysay ururkaasaa waday. Markii waxaa la ogaaday baahiyo fara badan iyo dagaaladii ehliga iyo kii dhibaatada dadka xoreynta, dad badan oo naafo ah ayaa daraasadaha la sameeyey. Kadibna waxay noqotay laga maarmaan in dadka loo sameeyo meel loogu adeego.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad wada salaamayaa, salaan qiimo badan baa idiin soo wada diraya dhammaantiin. Anigu sida magacayga laydiin sheegay, Hindi Ibraahim, anigoo yar oo 6 jir ayaa miina igu qaraxday xarunta gobolka Hawde, Balligubadle. Marka anigoo yar bay hooyada waxay keentay xaruntan Bisha Cas iyo aabbahay, Ilaah u naxariistee. Kadibna waan yaraa, 6 jir baan ahaa. Ilaa hadda lugo kale ma aqaan, lugaha un baan aqaanaa, maasha Allah. Ilaa waxbarashada heerarkeedii kala duwanaa iyo ilaa haddan dee islaanta idila hadlaysahay, maasha Allah.
Marka alxamdulilah, waxaan mahad Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Mahadda kale waxaan u celinayaa howlwadanada kala duwan ee Bisha Cas. Waxaan leeyahay Ilaahunbaa abaalkiina gudi karaa. Haddaad aniga ii qabateen iyo haddaad walaashay ama walaalkay u qabateen iyo haddaad u qaban doontaan walaalkay ama walaashay kaloo soo socota, maalin kasta wax lagu soo biri doono naafanimadu. Markaas aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, caafimaadkana Ilaahay idiin siyaadiyo insha Allah, Ilaahayna ha idin karaameeyo. Naafadana maanta munaasibadan darteed waxaan u dirayaa hambalyo. Maxay tolay saddex qoys oo iyaguna maasha Allah bishan gudaheedii ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr la Allaha idinkala siiyo, ubadkaa qaaliya maasha Allah.
Weeyaan uun inaynu xusno maalinta adduunka ee caalamka, aynu kala qayb qaadano, isna xasuusino naafadeenna kala duwan, noocyada kala duwan ay tahay. Anigu waxaan ka socdaa xarunta baahiyaha gaarka ah ee Somaliland oo aanu ku hayno 200 oo caruur ah oo naafa ah. Caruurtaasi waa caruur yaryar oo runtii kolley madaxda dalladda qaar badan baa arkay ee qaar badan oo ah meesha loo keeno uun moral ina loo helo amba ay moral support helaan oo ay meesha iskaga ciyaaraan. Waxaa loo qabtaa waxbarashada caadiga ee asaasiga, ciddii intii wax baran karaysa. Waxaa la baraa jimicsiga, waxaa kaloo iyagana la baraa, maxay haytoy, xirfadaha kala duwan ee sida dawaarka iyo cunto karinta. Marka markaynu inteenaas oo dhan iyo qaar kaloo badan oo inaga maqan aynu iskaashanno, dalladii guudna ayna hor qaado calanka, waxaan isleeyahay wax fara badan baad qabanaysaan. Naafada horta waa qalbiga. Qalbiga haddaad ka naafowdo, naafaad iska ahaanaysa, adigoo xitaa cagaqabo mi aan waxbaba qabin ayaa haddaad niyadda iska tidhahdo waxbaad qabtaa oo waad bugtaa oo sibaa tahay, horta waad bukoonaysaa. Marka xataa dadka caadiga ahee aan naafada ahayn ee maxay haytay aan iyagu jirkooda u fayow yahay ayaaba inaga xanuun badan qaar badan markaad sii yaro wad waraysato. Marka waxa weeyaan morally. Marka dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo meel kastoo ay joogaan naafada ku abtirsata noocay doontaba ahaatee Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalintii aynu odhan jirnay, milicsan jirnay, maxay tahay naafada Somaliland, halkay taagan tahay, xaggay u socotaa. Marka horta hambalyaan dhammaan u dirayaa. Hoggaankana waxaan farayaa iyo qaranka Somaliland dhammaan inaynaan xusin maanta oo keliya ee inaynu nidhaahno maalin kastaa waa maalintii naafada.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan, wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu ku dhawaaqay in waxbarashada dadka naafada ay tahay bilaash. Waxaa kaloo wasiirku lagu wareejiyey dugsi noqon doona xarunta ugu weyn ee dadka baahiya gaarkaa qaba, kaasoonu ku bilownay dadka aragga naafada kaa kusii bilownay oo aanu gaadhsiin doono dhammaan baahiyaha kalena aanu gaadhsiin doono, naafada kalena aanu gaadhsiin doono insha Allah. Dugsigaa waxaa ku diyaara macallimiin u tababaran sida ardayda wax loogu dhigayo. Waxa kaloonu sameynay tababaro badan oonu macallimiinta u sameynay. Waxaa kaloo ku diyaara dugsiga gaadiidkii ardayda ka soo qaadi lahaa guryahooda ee keeni lahaa dugsiga, isla markaana dugsiga ka celin lahaa ee guriga geyn lahaa. Waa gaadiid loo kareeyey weeyaan, wasaaraddu si gaara ugu kareysay. Waxaa kaloo samayn doonaa dugsigaasi, goobtaas waa goob weyn oo aada u ballaadhan. Waxaanu gaadhsiin doonaa insha Allah ilaa heer jaamacadeed ayaanu rajaynaynaa inaanu gaadhsiino. Waana loo qalabayn doonaa si dadka baahiyaha gaarka ah meel ku habboon ay wax ku baran karaan uu noqdo. Gobollada wasaaraddu waxay ka furtay goobo badan bay ka furtay, goobahaasoo la qalabayn doono loona hagaajin doono insha Allah dadka baahiyaha gaarka ah. Waxaa kaloo jira waxaanu samaynay fariimo wacyigelineed, inkastoo aanay weli soo bixin oo ay broseska ku jiraan, fariimahaas oo dadka bulshada iyo waalidkaba ku wacyigelinaya in ardayda ay keenaan goobaha waxbarashada.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan dadka naafada ah ee aynu maanta la joogno, Waxaa kaloon salaamayaa hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha UN-ta ah iyo hay-adaha wadanigaaba. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu madashan iskugu nimaadno. Maanta waxay ku beegan tahay 3da Disembar, maalintaasoo aynu isxasuusino naafanimada. Ma aha maalin la isku hambalyeeyo, laakiin waa isxasuusin. Waxaynanu dhammaanteen isxasuusinaynaa inay tahay naafadu wax la geli karo mar kasta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay dib u habeyn ku samayn doontaa siyaasaddii naafada iyo implementation plankiiba. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa xeerkii naafada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonto nolosha naafada. Naafanimadu ma aha daciifnimo. Naafanimadu waxay u qaybsantaa dhowr qaybood: maskaxda oo laga naafoobo, xasuusta oo kaa tagtaa waa naafo, indhala-aantu waa naafo. Naafadu way kala duduwan tahay, qaybo kala duwan ayay leedahay. Mar kastana waa wax lagu biiri karo ee ma aha naafadu wax cid gaara ah ay iyadu gaar u leedahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgelkiina aad ka soo qayb gasheen munaasibadda la isku xasuusinayo naafanimada. Waxaan sidoo kale aan mahadcelin u samaynaya ama u hambalyeynayaa saddexda qoys ee qoysaska Islaamka ku soo kordhay. Waxaan leeyahay ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu madalahaasoo kale ka akhrin jiray: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Samatar oo isna halkan fadhiya oo isaguna caruus ah, isagana aynu u hambalyeyno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Khadra Cumar, ururka dadka caruurta oo yacni ah dadka ugu nugul bay gacanta ku haysaa. Yacni naafanimadaa sii kala duduwan, waa caruur ayay gacanta ku haysaa aan xataa saxarada iska hagaajin karayn oo yaryar, oo laga yaabo hooyooyinku markay guryihii ku hayn kari waayeen qaarkood inay xaruntaasi ay geeyaan si bal maskaxdooda u furfurato. Dhowr jeer baan kolley booqday. Waxyaabaha laga shaqeeyo waa waxyaabaha ugu qaalisan ee khayriga. Marka iyadana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Hadduu mashruuc socdo iyo hadduuna socon, waan in badan baan yacni intaan shaqaynayayba waxaan arkaa ururkaas oo shaqaynaya oo aan marnaba meesha ka bixin oo caruurtaa un la geeyo. Marka kolley waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha qaranka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo dadkaa danaysa ama wax tarta ama hay-adaha khayriga Islaamkaba in caruurtaa yarar wax la taro.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh subxaanahu wa tacaala ina kulmiyey madashan maanta. Waxaan Eebbo ugu mahadnaqaynaa inay dhammaan innaga oo isku duuban, gacmahana ishaysanaa, aynu kulankan maanta u qabanqaabinay inaynu farxadda damaashaadka la wadaagno naafada qaranka Somaliland noocyadeeda kala duwan ee magaalada Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasaynu Eebbo uga baryayno caafimaad iyo cimri dheer. Innaguna laynooga baahan yahay inaynu isdhinac taagno, qof waliba wixii uu ku tari karo. Ka ugu yaray waddada ka duwa ayaa waxtar u geystay ama ka hor qaada waxaanu ka tallaabsan karayn. Inaynu dhammaanteen dareenno dhibka ay qabaan iyo baahidooda ayaynu halkan isugu nimid. Talabaad, waxaynu la wadaagaynaa caalamka oo dhan oo laga xusayo maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar sannada 2020-ka. Intaa dabadeed, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qayb ka ah dhammaan naafada dalka Somaliland uu leeyahay. Waxaanu ka wasaarad ahaan qiraynaa inaanu si dhaba u berber taaganahay annagoo ku gudanayna waajibaadka iyaga. Wuxuu yidhi dib u dhigasho mooye murtidu way igu diihnayd. Waxay duruuftu noo saamixi weydo mooyaane, haba yaraatee wax aanu ka hagrannaa wasaarad ahaan ma jirto. Waxaanu si gaara ugu qiimaynaa wax kasta oo ay wasaaraddu qabanayso oo ay caawimo ka geysanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha aanu bartanalka ama wada shaqaynta dhow leenahay ee Bisha Cas iyo Dan.
Oo runtii la'aantood aanay wax badan naafadana u suuroobeen, annagana aanay noo suuroobeen inaanu qabanno, haddii ay tahay dhanka qalabka iyo hadday tahay dhanka jimicsiga ama fisioterabiyada iyo baahiyaad yaryar oo fara badan oo aanu qofka aan markaa la joogin ama garanaynin aanu fahmi karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha maanta la'aantood runtii aanay noo suurto gasheen munaasabadani inay sidan u bilaato, oo ay, maxaan sheegaa, ka mid ah hay'adaha UN-ka, iyagoo isku duuban baan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay ka ballaadhiyaan intan wada shaqaynta naafada. Waxaana nasiib wanaag ii ah inay fadhido UNSOM oo hay'adaha UN-ka inooga wakiila. Aanan jecelahay inay dareento waxqabadka ay u baahan tahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kala duwan oo u baahan in wax badan lala qabto, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay in la baro xirfado ay ku shaqaystaan iyo in sidooda loo garab istaago oo la caawiyo intaba. Waxaa isaguna jira iskuulkii naafada indho aragga ka naafada ah oo runtii in badan xayirnaa, dadaal badanna wasaaradda iyo dhalinta ka mas'uulka ahiba ay ugu jireen. Isaguna wuxuu u baahan yahay in halkiisa laga sii ambaqaado si ay u helaan waxbarasho taama. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn inay xirfado u baahan yihiin dhallinyarada maqalka naafada ka ah oo iyaguna u baahan in ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Waxaan madashan uga ducaynayaa una hambalyaynayaa naafada lixda qoys, saddexda qoysa ee laba qofba ay dhinac u naafada tahay ee bisha November gudaheedii caasimadda Hargeysa isku guursaday. Insha Allah waxaan leeyahay qoysaskii jira ee jooga noqda. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kala siiyo awlaad saciida oo u gargaarta oo iyaga muraadkooda u qabata. Ee ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isbarbar taagayno insha Allahu tacaala. Hay'adaha goobtan ku suganna waxaanu jecelahay inay nala arkaan oo nala ilaaliyaan haddii Eebe subxaana wa tacaala uu qadaro. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin wakhtigiina qiimaha iyo qaayaha badan ee aadna siiseen iyo sida aad noola soo camirteen ee noogala soo qayb gasheen madashan qaaliga ah ee dadka kuwii ugu mudnaa ay maanta ku dabaaldegayaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barnaamijku wuu inoo furan yahay, warkuna wuu inoo socon doonaa in badan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in uu inagu simo sanadda sanadeeda idinkoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qabna biidni illaahi tacaala, Somaliland oo xor ictiraafeeshay ah. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabaashiyo waxay tabaanayaan inay ku cilbesho. War waa maalintii loo cayimay inay caddeeyaan. Waa maalintii loo cayimay inay caddeeyaan. Curuqaha la bilaa xaquuq kama celiyaane. Casri jaahilkiibaa watiyo cada dhaqamede. Cudur iyo xanuun maaha iyo cabuq iyo boge. Cidu gaara lama sheegin iyo dul calaamadaaye.